Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal iyo johradeeyin. Sheeko fiican baan maanta idiin wadaa oo xikmad badan ay ku jirto, laakiin taana sheekada u gudagelin hal daqiiqo, waxaan rabaa inaan laba shay ka hadlo hal daqiiqo gudahood. Waa midda koowaade, gabdhihii maxkamadda YouTube iga geeyey dacwadda ee yidhi markaad video samaynayso wax dhahdaa warnimanyaho waxa isoo gaartay, warnimanyaho gabdhaha iyaga xaggee ku ilowday. Waxaan leeyahay abiil baan qaatay, racfaan baan qaatay, kiiska iga gudbiseen waa bedelay kelmadii ahayd warnimanyahow. Marakan waxaan door biday jaalayaal iyo johradooyin. Waxaan u malaynaya waa labada magac ee ugu fiican hadda aan isdhihi karo waa ugu yeeri kardhaa rag iyo dumar. Mudane iyo marweyn waa magac xoogaa wuxuu ila noqday aan update ahayn. Marka jaalayaal iyo johradooyin bay noqonaysaa hadda kadib. Aad baan u mahadsantihi. Intaan kiiskayga la furin, waxaan rabaa in racfaan ka qaatay kiiskayga. Jaalayaal iyo johradooyin. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye sheekadii horeeto oo Jigjigay meydkaaga sido markii aan samaynayey. Waa daawan ka dhaan hadda waxaan malaynaya kor bay kasoo baxaysaa Jigjiga meydkaaga sido markii aan samaynayey. De waxa la yidhi sheexaagii iyo sharaabkaagii iyo biyahaagii midna ma hayno. Taana waxaan leeyahay war wadaaci baa la wadaa, wadaaci baa la wadaay, wadaaci baa laba beri loo soomayaay, naga daaya ciyaarta. Dadku ramadaantii baa ilaah naga dhameeyay. Waxaan u malaynaya dad yar baa wadaaca sooma. Wadaacu faa'iidadiisu waxay tahay 6da beri oo wadaaca haddii aad soonto, sanadkii oo dhan adoo soo soomayay bay ka dhigan tahay. 12 bilood adoo soo soomanaa bay ka dhigan tahay. Sanadkan 2020 waaba la fahmi la'ayaa, waa ogtihiin. Qofkii la dhaho loogu dhufto inuu 2022 la fahmi waayey uu soomanaa tik weeye. Markaa laga faa'iidaysto. Waxaan u malaynaya weli waqti badan baa haray. 6daa beri sidaydoo kalena laba laba beri ha loo soomo, maalinna ha la cuno, waxba yaan la isku dhawin. Laakiin haddaa 6dii beri dabada u qabatid, waakii waxaa ka dhigaysaa isagana waajib baa ka dhigaysaa, maxaa la yidhahdaa, wadaaci. Waxaan malaa intaa ku dheeraaday niman. Waxaan rabaa inaan sheekada oo gudaha u galo. Waa isku ogtiin intaanan sheekada bilaabin, like-ta, subscribe-ta, commentiga, in groupyada lagu sii share garayo, waxaas waa shaqadiinii. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan baan jeclaan lahaa inaan halkan magacyadooda ka xuso aad iila shaqaynaya, laakiin insha Allah gadaal baan ka sheegaya waqtigoo yar. Jaalayaal iyo johradooyin, waxaa jidhay sheeko caan ah oo waddanka Griiga ka dhacday. Waxaa jira boqor ka mid a boqoradii Griiga soo maray. Waa ogtihiin Griig maanta wuxuu ku jiraa wadamada Yurub ugu dhaqaalaha xun, wuxuu ku jiraa wadamada ugu fakhrisan. Deymo badan baa Yurub lagu leeyahay. Marar badan baa laga tashaday in Griiga laftirkiisaba midowga Yurub in laga saaro baa lagu tashaday dhowr mar, European Unionka in laga saaro. Laakiin Griiga waxa lagu qadarinaya oo Yurubiyaanku ay ku qadarinayaan, Griigu wuxuu ahaa wadamadii Yurub u horseeday ilbaxnimada, aqoonta. Ninka Isxaaq Newton oo soo saaray physicska ama aabaha physicska la yiraahdo, waxaasoo dhan waxay ahayn dad Griig ah. Carabiga waxaa lagu yirahdaa Yuunaan ama Aqriiqi. Carabiga cusub hadda waxaa la yirahdaa Aqriiqi, laakiin Carabiga hore oo saxda oo fasiixa Yuunaan baa la yirahdaa. Dadkuna waxay isku khaldaan Yuunaan iyo Yaabaan. Yaabaan waa Jabaan marka Carabiga la joogo, Yuunaanna waa Greek, waa Aqriiq. Marka Griiga, marka nimanyo Griiga marka berigii hore waxay lahaayeen boqortooyin, waxay lahaayeen ilbax. Waxaan jeclaa inaan video dhammaystiran oo ilaa 2 sac soconay inaan kaga hadlo ilbaxnimadii Griigu ay lahaayeen. Marka almuhim, boqortooyadii Griiga boqor ka mid ah waxa ku dhacday, wuxuu jeclaa dahabka. Dahabku aad u jeclaa, dahabku kaydsan jiray. Muddo markii la joogay, wuxuu iska jeclaystaba, wuxuu taabtaba inuu dahab noqdo, wuxuu taabtaba inuu dahab noqdo. Miis buu taabanaya inuu dahab u noqdo, saxan buu taabanaya inuu dahab u noqdo, wuxuu taabtaba inuu dahab u jeclo. Jacaylkii dahabka u qabay bay kaga dhegtay inuu wuxuu taabtaba ay dahab u noqdaan. Dahab badan buu soo uruursaday, wuu keydsaday, store dhan buu dahab ku keydsaday badatay. Isagoo storekii dahabka uu keydsan yahay oo maalin maalmaha ka mid ah storekii dahabka uu soo galay, meeshii dahabka u karsay, maalin maalmaha ka mid ah uu soo galay. Isagoo storekiisa iska dhex fadhiyo, dahabkiisa wax intaasoo shay oo kala duwan oo dahab ka samaysan uu dhex fadhiyo, qolkiisuna uu xiran yahay oo keligii yahay, buu wuxuu arkay qof wiil meesha kula dhex jira oo caadiya. Bismillaahi raxmaan, waaba yaabay boqorkii. War waxaan qofka kana xaggee meesha ka soo galay? Waa meesha waaba xirnay. Meesha dahabka waxa ilaalinaya intaasoo ciidan oo gaar ilaalo khaasa ilaalinaya.
Mise waxa ku dhex jira, wax ku jira nin dhalinyaraa ku dhex jira. Ninkii buu la hadlay: "Warnigo, maxaa ahayd?" Suu yidhi: "Anuu insi meey, anuu jin baan ahay," yidhi. Saaxib, ma garatay? Askartaadi iyo adiguna toona igama ilaalin kardhaan halkan, amaan imaada ama yaana imaan iyo waxba igama qaban kartaan. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan kuu samaynayaa waxaa jeceshaan kuu samaynayaa," buu yidhi. Ninkii jinka ah, wiilkii janka ah, wuxuu leeyahay: "Waxaa rabta jeceshaan, boqoroo, kuu samaynaya." "Haye, maxaa ii samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waa ogahay waxaad jeceshahay, waxaa taabatidba inuu dahab kuu noqdo, ee taabatidba inuu horey dahab ka noqdo. Saasaan kuu samaynayaa. Wixii aad rabtid taabatidba, rabtidba, waxaa taabatidba marakan dahab buu kuu noqonaya." Waayahay buu yidhi. Waxbuu u sameeyey, sixir buu jinki u sameeyey, wax sixiruu u sameeyey, waxbuu u sixsixray, meel buu u dhigay. Bes, iska bax buu yidhi. Wuu baxay boqorkii, qasrigiisuu galay, cunaa loo keenay, waa taabtay, dahab bay noqotay. Gabadhii cunnada u keentuu taabtay, mise waaba dahabo, dahabo. Naagtiisi uu u yeeray boqoradayd, waa taabtay, mise waa dahabo. Gebigeedaba waaba dahab. Kal midabka dahabka miyuu idinka lumay? Waa dahab. Wiilkiisu u yeerta, mise waa dahab. Derbiga gurigu taataabtaa, automatic dahab buu isku bedelay derbigii. Marisee wax u jiraan? Ul buu taabtaa, waa dahab. Wuxuu taabtaba waa dahab. Mid markuu muddo dhowr beriya sidaa ku jiray, adigu ilaa asbuuca, oo wuxuu taabtaba ay dahab ku noqotay, oo waddankiiba dahabi uu ku noqday, oo ishiisiba wax kale ku dhici weyday, buu nacayba, dahabkii buu nacay. Qof martiyaa u imaanaya, wuu salaamaya qofkii, automatic waaba dahabba. Seexuu is dhahaya, firaashki waaba dahab, bahalkii uu isku huwanayo waa dahab. Bismillaah, midabkii dahabigaabuu nacay, ishiisii wax kale waa qaban weyday aan dahabi ka ahayn. Noloshiibuu nacayba. Wuxuu arkaba waa dahab, wuxuu taabtaba aan dhehe waa dahab. Bannaankuu soo baxaya, ilaa lugihiiba ciidda kula soconaya, mogta dahab bay noqonaya. Bismillaah, midabkii dahabiga ahaa buu boqorkiibaa nacay. Taas keliyana bini aadamku ma fiicna inuu wax ka badbadiyo, ma fiicna. Islaamku, diinta islaamku waa diin dhexdhexaada. Waxyaalaha diinta islaamka ku fiican tahay bay ka mid tahay inay tahay dhexdhexaad. Markay human rightku hadda qeexayaan xuquuqul insaanka, human right, yani xuquuqul insaanka markay qeexayaan, waxay dhahaan waxa ugu fiican waa tan islaamku uu qabo, oo ah qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo. Ma garta? Marka islaamku wuxuu yahay diin dhexdhexaada, in wax laga badbadiyana lama ogola, in wax laga gaagaabiyana lama ogola. Haddeer medicineka, cilmiga medicineka ama barashada cilmiga caafimaadku waa fara badan yahay. Waxaa jira internal medicine, waxaa jira gynecology. Erayadaasoo erayada termska isticmaalaan dadka medicalka. Laakiin haddaan soomaaliyeeyo waan af Soomaali ka dhigo, yacni barashada cilmiga caafimaadka wuxuu u baxaa inta yacni daweynta caadiga ah, barashada caruurta, barashada dumarka, barashada lafaha, waxbuu qofkii baranaya, ku takhasusaya. Marka waxaan uga dalinayaa dadka barta cilmiga dumarka, barta qaliinada dumarka lagu sameeyo, meel walbaba ha noqotay, nimanka dhakhaatiirta ah oo barta qaliinada dumarka iyo waxaa adduunka xeerka caalamiga ah, 3 bilood buu shaqaynayaa dhakhtarkaas. Hadhow markuu soo xataa takhasus markuu noqdo, 3 bilood buu shaqaynayaa oo shaqada dumarka ku jiraya qaliinkooda. 3da bilood oo kaleeto, markuu 3 bilood u dhammaato, 90 cisho, wuxuu gelayaa 3 bilood oo bilaa shaqo ah oo rest ah. Magaaladiisu dhinac ka galaya, wuxuu doonaa ha qabto, laakiin shaqadaa kusoo laaban maayo 3 bilood. Markay 3 bilood usoo dhammaato buu soo laabanaya, shaqadii dib usoo gelaya. Sababta mataqaanaa sidaa looga dalinaya? Sababta looga dalinaya waxay tahay inuusan dhakhtarkani uusan nicin ama ka rajo go'in hamigii uu dumarka u qabay. Hadda nin 3 bilood oo dhan islaan qaawan dul taagan oo qalliin ka dul samaynaya, ma garat, ama xagga ha ka qala ama xagga ha ka qala, meeshuu doonaan ka samaynaya, doo dumarnimadii buuba nacaya. Tii dumar in loo baahdo oo him loo qaadaba waa nacaya. Wax ka go'aaya hilow. Hilow, hilow waa af Soomaaliga saxdaa lagu dhahaa. Hilow baa, hilow bay u qabtay. Waxa ku jidhay maanse uu lahaa, Ilaahay ha u naxariista, Caris Ciise Kaarshe, maansooyinku tirin jiray, saarkii uu tirin jiray mid kamida ku jiray, hilow bay u qabtay, markuu lahaa hooyadu waa lama huraan. Marka hilow waa xiiso, waxaad aad ugu xiisoota waa hilow la dhahaa. Marka dhakhtarka waxaa sidaas loo yeelaya inuusan ka xiisa dhicin hilowgii uu u qabay qofkii dumar uu u qabaybaa buu ka xiisa dhacaya. Marka sidaas 3 bilood laleeyahay shaqo, 3 biloodna iska maqnow, isagoo hami u qaba wuu soo laabanaya hadhow. Haddii kale wuxuu ka rajo go'aya dhakhtarkii nafsad ahaantiisa inuu dumar han u yeesho. Dee nin 100 habeen uunu islaan qaawan qalliin ku samaynayo ku dhex jiraa, dumarba hadhow waa nacaya, tii naag ahayd uba baahan maayo, ma garata? Wuu ka hilowgiisi baa dhammaanaya.
Marka muhiimaddan halkaa iila gashay waxay ahayd, ninkii boqorka oo Gariiga ahaa dahabkii wuu ka hilo go'ay, magarata? Wuu nacayba dahabkii gebigiisiba, ila waa laga badbadiyey, moogta. Xanuun baa ku dhacay, yani aad mentally buu xanuustay, waxay indhihiisi daaban khatar buu galay. Ninkii jinkaabuu raadiyey, qolkii dahabkaabuu dib ugu laabtay. Horta maalintii baa qolkii dahabkaa ugu dambeysay, ilaa nin meeshii taabtayba ay dahab ku noqoto, dahabkiiba karaahiye ka taagan, qol dahabna geli maayo una dhowaan maayo. Qolkii dahabkaabuu ku laabtay isagoo rajo ka qaba bal ninkii jinka ah inuu usoo laabto. Markuu qolkii galay, nasiib wanaag wuxuuba ka helay ninkii jinka ah dhex fadhiya buu ka helay. Ninkii uu la hadlay wuxuu ku yidhi: "War ina adeerow, saatan si maahee, noloshiiba waa nacay, saatan ii dhaan, sidaydii hore igu socday, dahabba ma rabo, maba arki kara," buu yidhi, "dahab iga kaxay." Ma saas aragtaa oo maxaa markii hore dahabka ku doorbidaysa, buu yidhi. "Maskaxdayday sidaas ahayd, iga bedelniyo bahalkan dhibaatan ku qabaay." Dee wixii jinkii awalba jin baa waxay wuxuu jin sameeyey waxaas waa iska indhasarcaad, moogtay. Adigu bay dahab kula tahay maahane, dadkii kale dahab lama ah. Indhasarcaadku dhanna waa sidaa. Xitaa markii Muuse nimankii Fircoon, maxaa la yidhahdaa, saaxiradii Fircoon oo gadaalka islaamay ay sameynayeen, xargay xirxireen, dadka indhahoodii wax ka dhigeen inay tahay mas ay tahay ka dhigeen, ma garatay? Marka waa indhasarcaad, waxaas iska indhasarcaad. Marka ninkii jinka, almuhim, ninkii wuu ka sixirkii wuu ka furay, caadi buu ka dhigay. Indhaha isku qabo buu yidhi. Indhuhu isku qabtay, cabaar wuu kala qaaday, meel walba taaba waa caadi, darbiguu taabtaa waa caadi, gabadhiisu taabtaa waa caadi. Waxaan u malaynaya wax raba inaan mar ka hadlo, laakiin hadda ma sheegayo. Xaaskiisa aan dhaho gabadhiisa anigu ilama qumana. Ereygaas erey ila saxsan maa in ninka naagtiisa uu dhaho gabadhiisa. Gaaladaa wax iskugu magac daraan, soo ma arag? Tiffany Trump, Tiffy Trump, ya naagta Trump, gabadhii baa ninkii loogu magac daraya. Waxaas ani dhaqan ila quman ma aha Cabdikhaaliq ahaan. Marka in la dhaho ninkuu dhaho gabadhiisa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida ka mid a inay la qabsatay carabkoodu ama gobollo badan looga isticmaalo kelmadda, laakiin aninka shaqsi ahaan ilama qumana. Marka xaaskiisii buu taabtay, waa caadi. Wiilkiisii buu taabtay, waa caadi. Dadka guriga joogo, jaaradihii, shaqaalihii kaluu taataabtay, waa caadi. Darbiga taabtay, waa caadi. Sidii buu ku caafimaaday, maskaxdiisii, mentalkiisa kusoo laabay. Marka xikmadda halkaa ku jirta waxay tahay qofku inuusan hal shay uu jacaylkiisa uusan isdhaafin. Sababta tahay waxaas marka aad ka badbadisid, hadhow waad nacaysaa, xiisihii aad u qabtay baana kaa go'aya. Sheekadaas xikmad badan baa ku jira. Waxaan u malaynaya si fiican baa looga faa'iiday. Aad baad u mahadsantihiin. Dee sii share garaya, sii share garaya. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariistee. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariistee. Sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Dee waxaan idin leeyahay, jaalayaal iyo johradooyin, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.